Assalaamu calaykum, kusoo dhawa channelka mar kale. Cashirkeena afaraad maanta waxaa ku baranaynaa waa maxay voltage drop. Waxaan arkaynaa sida loo xisaabiyo. Cashirkeena labka shalay waxaa kusoo aragnay sida loo cabiro voltage dropka iyo maxaa aragnay sida loo cabiro voltageka resistaha qeyb walba ah. Maanta waxaa arkaynaa sida loo xisaabiyo. Magacaygu waa Axmed ee fadlan ila soco. Waa maxay voltage dropka? Cashirkeena maanta waxaa ku arkaynaa voltage dropka circuitka markaa haysatid sidii oo u xisaabinaysid. Circuitkan intaa dartaaneta waa aqaanaa, marar badan example kusoo isticmaalnay. Marka kusii wadno ku barano voltage dropka wuxuu yahay. So saa arkayna meeshan voltagekana waxaa haysanaa 20 volts haysanaa, R1 keena 10 ohms, R2 ga 20, R3 gana 30 ohms, and then current-kan waa soo aragnay maxaa waay 33 milliamp ama 0.33 amp. Haddaan marka fiirino fiiladan meesha battery kasoo baxaysa plus y. Marka dhahno meeshan resistahan inta plus y, meeshana minus, sidoo kale calaameynasina minus, intana pluskiisoo leeyahay, meeshana minus y. So meesha markaa fiirisid hal fiil isku xiran, fiilada keligeed marka isku xirantahan voltageka isku mid oo ahaanaa. Haddaa fiiladan inta ka cabirtid mise inta ka cabirtid mise meesha resistor ugu dhow, haddii fiilada isku dhigantahay dabka fiiladaas ma ka bedelmanayo. Markay resistahan marto, markay fiilada meeshan ka cabiraysid, hadda dabkaaga oo wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelaa? Resistahaneetu wuxuu celinaa wixii kaleeto meesha noqda. Marka dhahno waxaa haasanaa node ah haasanaa meesha, maxaa leenaha node one, intana maxaa leenaha meelaha iskaga xiran yihiin fiilada iyo resistor. Intana dhahno qaybtanet maxaa meesha oo R2 ga R3 ga iskaga xiran yihiin, intana maxaa waaye meesha oo R3 ga iyo batteriga minuskiisa meesha iskaga xiran yihiin. Marka haddii fiirino hadda aa dhahno inta waxaa dhahaynaa maxaa VR1. So maxaa waaye kan VR1, intana waxaa dhahaynaa VR2, intana sidoo kale waxaa dhahaynaa VR3. Marka markii lagu dhahayo VR1 maxaa voltageka waxaa ka cabiraysaa meeshan oo positiveka ilaa minus. So mar walba markaa rabtid inaad ku fikirtid voltage inuu lahaado meel aad ka bilaabaysid cabirkaaga. Haddii hadartaan tusaale ahaan meeshan aa noo dhiga garaafadeena shalay aa dhahne, haddii meeshan ay tahay aa dhahno meeshan, haddii meeshan oo yahay 10 milliliter, tobankaneto muxuu ku imaada? Maxaa ka cabiraysaa? Maxaa rabaysaa? Maxaa rabaa intina ka cabir ilaa iyo inta. So meeshaneto biyaha ku jiro. So cabiraadda markaa 10 dhehaysid, qof walba uu ogyahay cabirkaas wuxuu kasoo bilaabay garaafada meesha ugu hooseysa. Haddii laakiin lagu dhaho waxaa cabire halahan le cabir hal meeshan oo tobankan iyo inta haligu dhexeeya. So marka waxaa dhihi kartaa meeshan kalbarka waay, halahaneeto maxaa waay markaas 5 waay, halahan kaleetana maxaa dhihi kartaa 0 waa kasoo bilowday ilaa maxaa imaata 5. So voltagekaasina saas camal waay. Marka circuitkan asi dhan 20, baterigiis 20 so marka voltageka meeshan yaal dhan 20 u ahaanaa. Marka maxaa rabtaa inaa ogaatid halkan resistor voltagekiisa meeqa waay, R2 gana voltagekiisa meeqa waay, R3 gana voltagekiisa meeqa waay. Laakiin waa ognahay meeshan dhan haddaa fiirisid voltageka yaalo maxaa waay 20 waay. So inta ka bilaab fiilada, inta ka bilaab ilaa inta 20 waay. Marka meer markaasna u socotid ama dabka markuu dhinac u socdo voltagekaagu waa drop garayna mise voltageka kaa dhumaya, because resistahaneeto voltagekaas uu celinaa. R2 ga marka aadid sidoo kale, R3 ga marka aadid sidoo kale. So marka maanta maxaa ku arkaynaa sida loo xisaabiyo markaa rabtid voltageka oo R1, voltageka R2 iyo voltageka R3. Haddii marka aa fiirino hadda aa dhahno voltageka oo V1 maxaa waay, saa soo sheegnaba markaa dartaan waxaa formulahanet oo ahay I oo lagu dhuftay R. Formulahan waqti badan oo la soconaa markii laga hadlayo oo electronicska ah. Marka dartaan haddaa fiirino oo voltagekan oo VR1 meeshaan naga tirtiro, haddaa fiirino marka VR1 aa dhahno markaa dartaan VR1 voltage VR1 wuxuu la fac yahay currentiga meesha maraay oo I-da ahayd lagu dhuftay R. So marka haddaa dhahno VR1 wuxuu la fac yahay currentiga maxaa waaye 0.33 oo lagu dhuftay R1. R1 na maxaa waaye intan aa dhahno meeshaan formulaheena inta muxuu ahaana R1 oo ahaana. So marka haddaa dhahno R1 10 10 oo ahaana. Haddaa fiirno markaa soo qaadan calculatorkeena, haddii dhahno 0.333 lagu dhuftay 10, waxaa noo soo baxaya markaas 3.33 volts. Haddaad isweydiinaysid se ku helnay 0.33, kan maxaa u qaybinaya? 1000 u qaybi, milliampkan mkana bixinay. Haddaa fiirino, waxaa noo soo baxayo haddaa dhahdid 333 waxaa u qaybinay 1000. Kanna maxaa markaa u bedelaysid? Markaa ka bedelaysid milliamp oo bedelaysid amp. So internet saasaa ku haysataa. Wuxuu la facyahay ida, waxay la facdahay 0.333 amp. So 33 gaas meesha ka yimaada. So kan waxaa xisaabinay VR1 aa xisaabinay. So marka haddaa fiirino, haddaa rabno inaan ogaano voltageka, haddaa inta ka cabirana, sida haddaa meterkaaga haddaa haysatid oo meesha pluska dhinacan aa saartid, meesha minuska inta aa saartid, waxaa helay 20 volts aa helay. Waxaa cabiraysaa meeshana cabiraya. Haddii fiiladan oo pluskan oo meeshaan kasoo qaadid, aa dhahdid maxaa rabaa inaa cabiro inta meeshaan intaa ka bilaabana positiveka ilaa inta. Haddaa rabtid inaa ogaatid muxuu ahaana voltageka dhan oo meeshan soo galaya, waxaa haddii ka jartid VR1, wixii kuusoo haro muxuu ahaana voltageka inta ilaa iyo qaybtan ahaana. Marka hadda aa cabirna, marka VR2 aa cabirno, asina sidoo kale VR2 wuxuu la facnaanaa currentiga oo ahaa 0.33 oo lagu dhuftay resistaha oo R2 ah. R2 resistiisana maxaa waaye? 20 waaye. Haddaa fiirina asina calculatorkeena isticmaalno, hadda waxaa leynaa 0.333 waxaa ku dhufanaynaa 20 ohms, asna waxaa noo soo baxay 6.66 volts. Asina aa baxno, aa cabirno VR3, asina sidoo kale aa sameynaya. VR3 wuxuu la facyahay 0.3 0.33 oo lagu dhuftay ka oo resistaha R3 ga ahay. Resistahana 30 waaye, 30kaasoo ku dhufanay. Asina waxaa noo soo baxayo, waxaa leenaha asina 0.33 oo currentiga ahay, waxaa ku dhufanayna resistaha oo 30 ah. Isna waxaa noo soo baxay 9.99. Isna waxaa leenaha waxaa noo soo baxay 9.99 volt. Marka hadda waa aragnay voltage dropka sida uu shaqeynayo. Circuitkaneetan waqti badan aan soo sameynay. Markaa dartaan tusaale circuit cusub aan sameysano. Aadhahna waxaa haysanaa baterigana haysanaa aan bateriga mar walba meeshaan plus y oo meeshaan dheer symbol ahaantiis, meeshaan hoosna minus y. Adhahna marka baterigeena waxaa kala haysanaa R1, R2, R3 iyo R4. Adhahna marka voltagekeena maanta waxaa haysanaa 50. Inta maxaa waaye R1, R1 keena dhahno 30. Inta waxaa haysanaa R2, R2 geena maanta maxaa siinaynaa? 50 aan iska siino. R3 70. Intana waxaa haysanaa R4, isna waxaa ka dhigaynaa 100. And then ha hilmaamin meeshaan neto maxaa maraya currentigana maraya inta kasoo baxaya. So fiiladan neto meeshaan dhan waxaa maraya current I maraya. So inta I-da markaa haysatid circuit saan camal ah, horta kood inaad fiirisid maxaa haysataa, maxaa lagu siiyey, maxaa lagu siinin. So circuitkan haddaa aragno, voltageka waa haysanaa, R1 waa haysanaa, R2, R3 iyo R4 waa haysanaa. So markii circuit saan camal haysatid, waxa keliya ah haysanin maxaa waaye? Idaad inaa heshid mise currentiga meeshaan fiilooyinka mara inaa ogaatid. Adoo currentiga ogaanin, voltageka ma cabiri kartid oo VR1 ama VR2 mise voltageka meesha ma cabiri kartid. Haddii marka dhahno I xisaabinaynaa, I sida formulaheena ognahay maxaa waaye? Voltageka oo loo qeybiyey resistor. Marka haddaa aragtid idaneto, ida oo R1 mareyso waxay isku mid tahay ida oo R2 mareyso, ilaa currentiga isku mid waaye.
Markaas soo sharaxayno, marka cashirkan soo qaadanayna, markaa resistor series markuu yahay, current ma isbedelayo, iskuma current wuxuu yahay loo ahaana. Haddii meeshan 5 hadduu yahay, shantaas tan R2 ee maray, R3 iyo R4 ee maray. Marka anagoo kaas og, hadda haddaa rabno marka I inaan xisaabino, meeshan maxaa laga rabaa? Inaan ka dhigno circuitkeena hal voltage iyo hal resist. Haddii marka meeshan aa dhahno circuitka, maxaa la rabaa? Saa camal inuu ahaado, hal voltage haysataa iyo hal resist. So voltagekeena meeshan waa ognahay, waxaa waaye 50. Intan maxaa haysanaa? R total haysanaa. So markii laisku daro oo resistana laisku daro, saa soo sheegna, markii oo circuitka series markaa haysatid, resistor waa isku daraya. So inta waxaa dhahnaa markaan RT misena R total waxay la facdahay R1 oo lagu daray R2 oo lagu daray R3 iyo lagu daray R4. So R totalkan waxaa haysanaa 30 oo lagu daray 50 lagu daray 70 lagu daray 100. So R totalkan wuxuu ahaanaa, calculatorkana soo qabsano, waxaa dhahaynaa 30 oo R1 ka ahay, waxaa ku dareynaa 50, waxaa ku dareynaa 70, ama waxaa ku dareynaa 100. So total resistance wuxuu noo noqday 250 ohms. Kan muhiim waay, muxuu kaa caawinaa? I inaa xisaabisid formulahan adoo isticmaalaysid. Hadda voltagekeena waa haysanaa, voltagekeena inta maxaa leynaa R total, voltagekeena waa haysanaa, maxaa 50, resistena waa haysanaa, maxaa waaye 250 waay. So marka haddaa xisaabin aa dhahno R totalkeena hadirtaan oo ama ideena IT oo totalka current meesha marayo, iyadana waxay la facdahay voltageka oo ahay 50 oo loo qeybiyey 250. Sida calculatorkeena aadno haraan, maxaa dhanaa 50 waxaa u qeybinaynaa 250, isna waxaa noo soo baxay 0.2 amp. Currentigan marka 0.2 amp kanat maxaa la facdahay idan meesha maray. So R1 currentigaasa maray, R2 currentigaasa maray, 3, 4 kulligood halkaas current maray. Sababto markaas waxaa imaan karnaa, waxaa leenaha 0.2 amp uu la facaya currentiga. So marka currentigaaga cabiratid aa heshid, hadda waa xisaabin kartaa mise waa ogaan kartaa voltagekaaga oo inta ka bilaabanayo oo voltageka R1 waa cabiran kartaa, voltageka R2 waa cabiran kartaa. Sidoo kale marka voltage oo qeyb walba haddii lagu weydiiyo oo circuitkan lagaa weydiiyo, waa cabiri kartaa. So marka aa cabirano, markaa darta aan dhahno waxaa rabnaa inaan ogaano voltage R1 iyo waxaa rabnaa VR2, VR3 iyo waxaa rabnaa VR4. Haddii dhahno markaa dartaan voltageka V total mar walba wuxuu la facnaanaa VR1 plus VR2 plus VRN. N maxaa waaye? Halaha oo resistor ah haysatid circuit. Kan muxuu shaqeynaa? Markii oo series circuit markaa haysatid le. Waa arkaynaa cashiradan kale parallel arkaynaa, labada resistor markay in parallel isku yihiin, asina waa arkaynaa sida loo xisaabiyo. So marka hadda aan xisaabsano voltagekeena, xisaabino, aan ka bilaabno. So maxaa haysanaa? Voltagekeena oo V totalka, oo V total maxaa laga wadaa? Voltageka inta wuxuu la facyahay 50. I total currentigana totalka oo resistor maraysin wuxuu la facyahay 0.2 amp. Marka anagoo informationkan haysano, so waxaa soo dhana markaaseto VR1 wuxuu la facyahay I totalka currentiga oo dhan oo meesha maraya oo lagu dhuftay R1. So haddaa meesha marka sii wadno, waxaa dhahaynaa I totalka maxaa waaye? 0.2 amp. Waxaa ku dhufanaynaa kaas R1 ka. R1 kana muxuu ahaay? Maxaa haysanaa R1 30. So waxaa ku dhufanaynaa 30kaasaa ku dhufanaynaa. Marka calculatorkana soo qaadano, waxaa dhahaynaa 0.2 ganet waxaa ku dhufanaynaa 30 aa ku dhufanayna. 30kana maxaa waaye? Muxuu ka yimaada? R1 koo ka yimaada. So VR1 meeshan waxaa haysanaa 6 volts, voltage dropka oo R1 ka waay. Asina sidoo kale haddana dhahno VR2 asina wuxuu la fac yahay currentiga oo totalka oo circuitka maraay oo lagu dhuftay resistaha R2. Haddii uu badan currentiga ma isbedelayo, so 0.2 ampkiisa waxaa ku dhufanaynaa resistahan valuegiisa. Asina R2 waxaa hasanaa 50 hasanaa, intan waxaa ku dhufanaynaa 50. Haddii calculatorkeena aadno, waxaan dhahaynaa 0.2 waxaa ku dhufanaynaa 50, asina waxaa hasanaa 10 volt. Haddana sidoo kale waxaa xisaabinaynaa VR3, sidoo kale asina I totalkiisa lagu dhuftay R3, currentiga ma isbedelayo, 50kaasito waxaa ku dhufanaynaa VR3. VR3 waxaa hasanaa 70. So intan waxaa ku dhufanaynaa 70ka, waxaa noo soo baxayo 0.2 lagu dhuftay 70, isna waxaa noo soo baxay 14 volt. So waxaa xisaabinaynaa voltage dropkeena ugu dambeeya. So waxaa leenaha VR4 isna wuxuu la facayahay I total lagu dhuftay R4, currentigiisa 0.2 amp, waxaa waaye isna 100 waaye. Aa fiirino, yep, R4 gana 100 waaye. So inta waxaa ku dhufanaynaa 100, isna maxaa leenaha markaas 0.2 oo lagu dhuftay 100, isna waxaa noo soo baxaya 20. Marka hadda voltageyaashana waa xisaabino. Marka maxaa aragnay? Resistor walbo voltageka uu celinayo. Haddaa fiirno marka resistaha markuu yar yahay voltagekiisa wuu yaraanaa, resistaha markuu weynaanayo voltageka uu celinayo wuu sii weynaanaa. 70 markaa noqono 14, 100ka markuu noqdo 20. Marka haddaa rabtid inaa ogaatid voltagekaa xisaabisa mise voltage dropkaaga inuu saxsan yahay, maxaa rabtaa markaa isku dartid kulligood inay noqdaan V totalka. So formulahena meesha markaa soo aragna haddaa maxaa dhahnay? V totalkan oo voltageka oo circuitka oo dhan ah. So V totalka wuxuu la fac yahay VR1 oo lagu daray VR2, VR3 oo lagu daray VR4. So aa fiirina marka inuu kaas oo saxsan yahay. So maxaa dhahnaa? V totalkan VR1 maxaa haysanaa? 6, waxaa ku dareynaa 10, waxaa ku dareynaa 14 iyo waxaa ku dareynaa 20. So V totalkeena muxuu noo ahaanaa? Calculatorkeena soo qabsano. Waxaa dhahnaa 6 lagu daray 10 lagu daray 14 lagu daray 20. Hadda waxaa noo soo baxay 50. So inta waxaa dhahnaa 50 volts. Haddaa fiirino 50 volts voltagekeena markaa bilaabeyna, waxaa ku bilaabnay 50 volts aa ku bilaabnay. So kaasna maxaa xaqiijino adigu kuu xaqiijinaya xisaabta inay saxsan tahay. Markaa inta imaanaysid voltageka waa drop garanaysaa. So haddaa inta imaatid maxaa haysataa? 60 haddaa ka goonaysa. So meeshaan maxaa waay? Inta haddaa fiirisid aa dhahno meeshaan voltageka meeshaan yaalo maxaa waaye? 50 laga jaray 6. So inta waxaa haysataa 44 volts. Meeshaan inta voltageka yaalo markii 44 dheysna waxaa laga wadaa pluskaaga intuu ku yaalaa, minuskaaga intuu ku yaalaa. Waxaa ka bilaabaysaa cabiraadaada inta ilaa intaa ka cabiraysaa. So kanuu ku noqonaa haddii dhees, laakiin pluska intaa dhiganaa, minuska intaa dhiganaa, voltageka 44 ma ahaanaya. Kaas muxuu ahaanaa? VR2 oo ahaanaa. VR2 waxaa kusoo arnay 10 volts. So haddaa rabtid oo inaa ogaatid voltageka oo R2 keligiis joogo, meterkaaga markaa oo cabiraysid meesha positive intaa saarane, ilan dabka dhinacan positive uu noqonaa, intuu sii yaraana ilaa minus ku aadaa. So mar walba positive inta waay, minuska dhinacan waay. R3 gana positivekiisa waa kana, minuskiisa waa kana, R4 gana positivekiisa waa kana, minuskiisana hoostaan waay. So markaa cabiraysid meterkaaga inaa meeshaan saaratid kan oo positiveka, kan minuskan intaa saaranay. Kaasna muxuu ku sheegaa? Voltageka oo meeshaan yaal. Haddii naqshadeynaysid markaa design gareynaysidna waa ogtahay voltagekaa rabtid inuu ahaado. Maxaa meeshaan waxaa rabaa voltagekeyga inuu ahaado 3.3 volts.
So resistahaneeto meeqaa rabaa inuu ahaado, resistahana meeqaa rabaa inuu ahaado, voltageka inuu oo meeshaan noqdo. Kaasna waa arkayna markii oo aa gaarno voltage dividerka. Marka cashirkeena maanta waa soo aragnay sida loo xisaabinayo voltage dropka, voltage dropka wuxuu yahay iyo circuitkana maxaa sida loo xisaabiyo voltage dropka. Marka meeshaasaa ugu dhaafeynaa. Cashirkeena soo socda waxaa ku arkaynaa, maantana waxaa soo arkeynay voltageka markuu series yahay. So cashirkeena soo socda waxaa ku arkaynaa voltageka markii ay saan iskugu xiran yihiin. So waxaa dhehnaa R1, intana waxaa dhehnaa R2. So inta waxaa hasanaa V, inta maxaa hasanaa R1, intana maxaa hasanaa R2. Kan markaa hasana si uu ka dubnaana sida loo xisaabinaya serieska markay yihiin. Wiiga dambe insha Allah bilaabeynaa. Cashirkaanetana waa nii faahfaahina, waa nii tusinaa sida loo xisaabiyo currentiga soo ahaana, voltageka soo ahaana iyo formulayaasha lagu isticmaalayo. Haddii cashirkan aa fahamtay sidii la rawaay, haddaa fahmina sida caadada ah, fadlan commentiga igu soo qor. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.